Wareen waxaan ugu dhacday dhacdo xanuun badan oo aad iyo aad noo xanuujiday, haddaana eheladii ay ka baxeen Sakariye Maxamed Xuseen iyo Sowde Maxamed Xuseen, laba wiil, wiilii gabar isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar. Intay rabta ha qaadato, ilaa iyo aan cadaalad helno ma la aasaayo. Waxaan sugaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan uga fadhinaa laamaha amniga, waxaana codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir, qeybaha kala duwan ee booliska, nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo Soomaaliyeed. Dadkaas dad dhalinyaro ay ahaayeen, wax dembiyi maysan gelin, gacan ka xaq daranaa dishay. Inaan cadaaladda isaan u weli nagala shaqeeyaan.
Waa laba qofood oo maaragtay labaduba waxayna u gurmanayeen walaashood oo qalliin isbitaal ku jirtay ee u gurmanay, haddana isbitaalka taallo idaacadu arki karaan. Runtii arrinkaas waa arrin aad u naxdin badan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanayna dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taaganaa dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska Dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii waa beri oo ku dhegan yahay, oo caawa nin heegana ou jiro, oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso, oo taraafig ay joogto, oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al'aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeenna waa la laayay, waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaa lagu laayay, waa waddada Dabka, ninka yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helnaa annaga dalbanaynaa, waayo dadkeenna yaa la laayay, meydkeenna yaa farinjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka Dabka. Tiiraanyadeeda u taaganaa meesha. Waxaana rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladu jirto, waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno. Buruufiyay ahaayeen, ciidamo dowladday ahaayeen, baabuur dowladday ahaayeen. Hadda waxaan rabnaa cadaaladda in dowladda ka sugaynaa. Hadday keeni weydo, hadda dowladdu ma jirtaan u aragnaa annaga. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaraan u nahay, tiiraanyadii haysa, meydkanagaan kor taagannahay, waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda.
Waxaa meeshan isku keenay dhibaato loo geystay laba qofood oo walaalaah, Sawde Maxamuud Xuseen iyo Sakariye Maxamuud Xuseen, oon aniga adeerkood ahay. Labadaas qofood dowladda Soomaaliya qayb ka mid a ayaa si xaqdarraa ku dishay. Waxay ku dishay shaaricii magaalada Muqdisho ugu camiraa, uguna kaamirada badnaa, uguna sekuuradka badnaa. Ma noqon karaan in la ogaa waayo. Dowladdu hadday meeshaas ogaa weyso, magaalada kalena ma ogaan karto.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.